Marka haddii u tegayna, see ilmo yaro intaa jira loogu tegi karaa?
Wallaahi waxay dhaheen adiga islaam baan ugu yeeray, umulisadaa umulisaa ugu yeeray. Waxay igu tiri xuubka wax yar ka gaareen, daawooyin iyo waxbaa loo soo qoray, aabaheed u gaday, sidiiba ula tego Kenya, odagu ula aaday.
Xuubkee?
Macnaha xuubka oo bikra jibinta ilma dadka waaweyn xataa.
Intee gabar yar waxaas maba lahan be. Okay, ii kaadi.
Way leedahay.
Marka saa marka iyada way caafimaad qabtaa hadda calaa kulli xaal, soo gabadheeni ma haddeerta?
Way caafimaad qabtaa, wax yara dhagaha wax ka gaareen, dhagaha wax ka gaareen xagga maskaxiyan.
Way dhegalaada hadda gabadhii?
Haa, way dhagalaada, haa.
Okay, ninkii gaar jecelkaa marka meeyey oo gabadha qabay? Weli gabadhiinni ma qaba?
Ninka Gaaljecelka, ninka gaaljecelka waa joogaa. Gabadhuu qaba islama hadalo, isma salaano. Tii ayada dhashay ilama hadasho, ima salaanto. Maamada markaan u sheegay, hooy wax waa ka qaba weyse, waxay tiri soo hala soo cadeeyay, tiri dhib gabadhu dhib hadday qabto wax iiga hoos qaado, wax iiga qabto waa waayey.
No. No.
Cuqdadii baa
Su'aal marka gadaal ii soo celi. Ninkii gaal jecelkaa hadda weli gabadhii aad habaryarta u ahayd ma qabaa?
Waa qabaa, haa.
Oh. Marka may ogaatay inuu gabadhaa yartaa dhibkaas gaarsiiyey?
Way ogtahay, haa. Iyada laftigooda xataa way aflagaadaysaa markaan u sheego.
Maxay ku dhahdaa?
Waa isoo caydaa markaan saano kale uga hadla, xataa WhatsAppkayga soo gelaysa ay caytamaysaa.
Okay, hadda ma la hubaa in uu ninkaasu gabadhaas kufsaday oo kufsigaa ku sameeyey?
Gabadhii baaba sheegaysay.
Gabadhay sheegaysa?
Gabadha yartaa.
Ninkaasay igu sameeyey leeda?
Haa, Yuusuf saasuu ii gala, gabadhaaba dhahaysaba. Gabadha yaraa ka hadashoo sheegta.
Oo sheegtaba?
Haa, gabadha yarta waa sheegtaa.
Okay, ma wax kaloo dhibaa jiro, family problem oo maama kugu dhacay?
Adiga waxyaalo badan ay ugu dhacay, macnaha odagaas iyo ilmihiisu ii geysteen.
Maya. Maya, sug.
Aniga sokorna waa
Sug. Maya, sug. Maya, sug, sug, isdeji.
Sheeg cunugii dhintay, sheeg cunugii dhintay.
No. Cunuga
Cunugii dhintay weydii.
Cunuga yaa dilay? Yaa sunta siiyey asagana?
Abti, cunugayga isagoo caafimaad qaba subax jimcaha walaashiisaa wadatay. Anigana lambara biyo lagu dhaansadaa, lambara biyo ku doona. Gooray 7 saac tana, 7 saacay tana, waryaa, 7 saac gooray tana waxaa laga keenay cunugii oo la wado sakaraada laga keena. Markii laga keena aniga waa sho waxaan dhahay cunuga maxaa ku waxay dhahan cunuga khamru kaa caba, khamruu cabaa lay dhaha, beerka googoysay, khamrana ma cabi karo, khamrana laguma dhinto, cunuga suna la siiyaa la yiri. Afka uburka keena
Khamro laguma dhinto. Khamro cidlo kuma dhinto, sax.
Afku abta uburka keena.
Waa gar.
Markii cunugayga aan arkay waa shoogay, anigii koomaan iska gala, ma fahante?
Si fiican.
Sidii baa Soomaaliya Soomaaliya
May, isdeji. Maama, ha ooyin, isdeji, tartiib iska dhig, caad iska dhig, sonkorta iskugu kaci. Si fiican.
Dhibaato badan ii geystan abtiyooda. Naagahan hadda qolkaaga soo qabsanayo, ma garanaysaa, ciddaas anagaa siinayna waa been. 3 bilood ka hor ila degeen, nus dollar xataa ima siiyeen, maalin walbana dadka way caawiyaan. Ma fahantay?
Okay, su'aal marka, maama.
Waxba yay been kuu sheegin.
Maya.
Haye.
Maya, sug, sug. Queen Mandad waa gabar habaryartaa Majeerteena. Hadday ballantaada qaaday, waana dad qof gabar halkaan nala joogto oo xagga diinta ku wanaagsan.
Waa ogahay.
Marka hadday kuu ballan qaaday, maxaad iyada u aamini weyse oo dadkan balaaye kan qor waxaan la sheegsheegayo, ciyaaladan ilmo Daahir Calasow ah oo dadka dulmiyo xaaraanta ah oo balaayada iyo gabar cod laga soo duubay un keliya raadiya, maxaa kuu geeyey adig naag weyn maadaama mas-uul aad taho, dhaawac uu kugu yaala maskaxiyan iyo calool ahaanba oo qof walba uu kugu awkacsanaya?
Waa ogahay. Mar hore abti ayaga mar hore u tegey, mar hore ayaga u tegay, mar hore ahayd ayaga markaa u tegayay, mar hore ahayd.
Si fiican.
Habeen dhawata waxay soo raad habeen dhexdaasa waxa ay soo doonatay gabar reer Baraawa, Deeqa miya ahaa, qolkaa soo qabso. Qolkii markaan qabsadayna waxaa dhacday in aniga lambarka taleefonkaygan dad laga caawiyo baa dhacday, anigana $1 aan lay tuurin baa dhacday. Wixii waxba kama soo qaadin, ugamana xumay walaashay waxay meesha ka heshay. Marka abtiyo habeenadan waa xanuunsaday.
No problem, brother. I think so. You are touching, right? No, brother.
Habeenadana waa xanuunsada, ma garata?
It's okay. It's okay. Ah, haye.
Waan xanuunsaday. Habaryartaydan anigu khayr Allah siiya, wax waa isiisa markaan u tegay meesha qolka ay joogto aan qabsaday, waana ogahay, waana aaminsanahay. Marka abtiyo mar walba xanuunkii hore igu soo kaakacayay, mar walba markii laysoo cayo waxaan is arkaan oo qol saaran, xanuunadii maskaxda loo geysta igu soo kacaysa.
Si fiican. Okay, tala marka ma ku siinaa? Tala ma naga rabtaa iyo wax daacada inaan kuu sheegno?
Ha.
Horta aan gadaal u laaban intaanaan talada ku siini.
Ha.
Hadda cunugii gabadhii yarayd ee odaygu haysay dhagaheeda xal ma loo helay oo dhagihii ma loo daweeyey?
Wallaahi waxay u daaweeyeen ma lahan, wax loo daaweeyana ma leh hadda inta iyaga la joogtay.
Ma wacdaa oo ma ka warqabtaa?
Goormaas kuugu dambeysay?
Haa, galabteedaana isla hadlayna, isoo waceenba.
Haye.
Ilmaha waa isoo wacaan, waa ila hadlaan, wiil iyo gabar waaye, waa isoo wacaan, waa ila hadlaan.
Marka Ukaad, ukaad walaasha, waa wax kale anaa dareemi kare.
Maxaa dhagaha ka hela?
Okay, su-aal marka gabadha aad la hadlaysa, gabadhu gabar dhagalaamiya mise waa gabar caadi ah?
Xoogaa way dhaga culus tahay, xoogaa dhaga culus taha.
Marka weli wixii may xasuusataa mise way ilowda?
Maya, hadda kuma soo hadal qaado anigu, cidna kuma soo hadal qaado, waa ilowdi.
Way ilowda.
Haa, waa ilaawda, haa, waa ilaawaysaa ilma
Okay, isagu marka maamo, sidee marka adigu noloshaada aad happy ku tahay oo aad jeceshahay in laguu sameeyo? 1100 qof oo Soomaali oo muslimiina ku daawanaya oo dad aqoon leh ah. Marka see jecesha adigu happy aad ku tahay hadda oo aan kaba dambays dambe iyo wareer dambe aada ku gelay?
Waxaan jeclahay aniga
Kase abti ahaanaan kuu weydiiyey. Ha.
Anigaba si kale waxaan kuu soo aaday aniga intaas wey naxariis adiga aan kugu arkaan kuu soo aaday.
Maya. Ha, maya, ka abti ahaanaan kuu weydiiyey, sidee ku qanacsanta horta in laguu sameeyo?
Waxaan ku qanacsanahay abtiyo, kiiskayga waa kiis weyn. Waxaan ku qanacsanahay ciddaas horta way iska hadlaayaan. Dadka markii ay qof la hadlaaya si wanaagsan ay ula hadlaan. Anigana markii ay isoo wacaan hadallo qaldan oo badan ay dhahaan. Waxaan rabaa dhalmadaydu waa dhowdahay, markaan dhalo Ilaahay kala keeno, caafimaad ku dhalo, in ciddaas odagaas dhineedka laga qaado, cunugana laga qaado.
Si fiican.
Waxaad ii qaban kartiinna intaan ka dhalay aad ii qabatiin.
Maxaa u baahan tahay in lagu qabto?
Caawimaad waa iska rabaabtay, haddaad i caawin kartiin, waa iska dhibaataysanahay.
May.
Aniga meel hadda aan
Caawimaada ka sokow, may, hadda waxba dee shaqana ma aadi karid, ilmaha kaa soo dhali raba, ma ogtahay calooshii baa bannaanka ku
Guriga waa ku shaqaysan karaa, guriga waa ku shaqaysan karaa guriga.
Maama, horta hana waale markaad dhashay ha noo noqotay. Right now inta ilmuhu kaa soo baxayood nabad ku dhalaysa, maxaa u baahan tahay?
Inaad i ogaatiin, i caawisiin, waxaa igu caawin kartiin.
Okay, oo intee ah? Ilaa waxaa la rabaa inaad qolalka fulfulo lagugu shactiraysan ooda dhibaato maalin walba aadan ka hadlin. Adiga ahaan iyo family ahaanba kuuma fiicna. Maxaad rabtaa?
Waxaan rabaa abti oo aniga koronto iskama dhiibi karo, kire iskama dhiibi karo, biilkayga meel uu saaran yahay male. Odagaasna wuu iga goostay 50-kii doolar, 3 biloodba ima siinaan dhahay. Markaan dhahay iguma fila 50 doolar.
Intee kugu filan marka? Intee kugu filan?
150 waa isiin kartiin.
150 haddii lagu siiyo intaad dhalaysid, arrintaadu soo fine ma ahano, ma degayso, niyaddu kuuma qaboobayso?
Haa, billa ii dhimanba, bishan bishii sideedaada ii dhamaanaysa, hal bilaaba ii dhimana.
Bas, halkaa bil intaad dhalaysid lacagtaas waa laguu soo diray, anaa kuu ballan qaaday, waa lagu siinayaa 150-kaaga. Weliba 200 oo lacaga baa lagaaga dhigaya, maadaama maamo xanuunsan aad tahay. Cunto fiican oo fitamiin ku soo gado. Iga ballanqaad inaada qof caayin. Iga ballanqaad inaad fiidiyoyaasha ikaad ha dhaaran, sug, istaji, inaad fiidiyoyaasha meesha ka saartid.
Maya, wallaahi.
Iga ballanqaad ilmihii hore naagtii dhashay inaadan hooyadooda caayin. Iga ballanqaad inaadan qofnaba ka qabanba, ilmahaaga aawacatid bes aad saas ku joogtid, because waxaan rabnaa kiiskan hadda aad sheegayso oo ninkan waxaan kuu ballan qaadayaa haddii uu dhab yahay oo aan soo xaqiiqsano makhraatiyaal ay keensatid. Ninku xaggee buu joogaa?
Ninka oo gabadha faraxumeeyeba?
Haa.
Wuxuu joogaa isbitaal Digfeer uu ka shaqeeyaa.
Isbitaal Digfeer buu ka shaqeeya oo Muqdishoa soo maahan? Waxaan kuu ballan qaadaynaa inuu shuuto ka soo ag muuqdo oo maxkamad laguu saaro.
Isbitaalkaas ka shaqeeya. Aabaheedna waa ogyahay gabadha.
Okay, inaan odaygaan raadinaynaa, arrintaa waa u kuurganaynaa, waa u gabdha badsanayaa, gabdhaha walaalahooda baan wacayaa. Haddii arrintaas familigu isku raaco, ilaan ayaku hadday damiir leeyihiin, walaashood oo yar oo 9 jiroo nin farxumeeyey ma diidayaan. Arrintaas anaa baaraya, guddi u saaraya, gabdho iyo wiilal u samaynaya. Hadday arrintaas xaqiiq noqoto, ninkaas xabsi buu galay, xaqaagana waa lagaaga qaadaya. Waa number one. Dhegeyso, waxaa soo haray odaygu ina adeeg abti waa shay odaygu kowdhe. Adigina waad is ogtaa nin kale inuusan kuu tegin oo odaygaana kuu tegey. Wax yar baan kuu sheegaya. DNA-gu marka waa dhib badan, wax ballan beena anigu ma jecla inaan dadka u qaado. DNA-gu Soomaaliya waa adag yahay. Waxa ugu sokaysa oo DNA lagu qaado waa Nairobi ama safaarad. Kiiska noocaan oo kale annagaa baarnay. Saas daraaddeed cunugaaga odayga asaa kaa dhaca. Haddaad ogtahay inaad gogol dhaaftayna, dee adaaba ogoo gogol dhaaf sameeyey.
Maya abti, maya, maya.
Ilaan jinni kuma uurayso Moog hata bas hadde iska da abti ka dha.
Iyagoo ogyahay.
Okay, waxaan kuu ballan qaadayaa 150-kaas markii laguu soo diro 200 bishii oo aad soo dhashid, 40-ka aad ka soo baxdid, waad ii imaanaysaa. Gabdhaha laftirkooda hadda meel soo fulaya, Yaasmin iyo gabdhihii kale oo familiga, waxay ballan qaadi doonaan labay mid kuu ballan qaadaya: in labadii 100 laguu sii wado iyo in miis yar ama wax aad biilkaaga ka cayrsatid laguu furo oo yaroo aan lacag badna ahayn, ilaa dadka lacag badan ma haystaan. Anna been ma raba inaan ballan qaaday, yaan kuu ballan qaadayna. Kiiskan asaga oo gabadhaadana cirka iyo dhulka meelaan u marnaba waa soo xaqiijinaynaa. Hadduu xaqiiqo noqdo, ninkaasu naagta ku soo caysay xabsigay cuntada ugu geynay, ballan baan kaaga qaaday.